Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay xuska Maalinta Caalamiga ee Xuquuqul Insaanka, taasoo sanad kasta 10-ka Diseembar la xuso. Munaasabadda xuska waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xubno matalaya beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, xubno ka socday labada aqal ee baarlamanka, agaasimayaal iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Kadib, sharaf gaara ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xuskan maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, 77 guuradii baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, taas oo ah maalin dibu milics maalin dibu milics maalin milicsan maalin aan dib u milicsanno qiimaha nolosha aadanaha, karaamadiisa iyo xuquuqda lama huraanka ah ee ay ummadda kastaahi leedahay. Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiimsan ay jiraan ee cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay-ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal.
Maanta waa maalin aada u weyn oo qiimo badan oo sharfan. Waxaadna dareemi kartiin culayska iyo miisaaniyadda ay leedahay in xuquuq insaanka laga hadlo. Watuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Qofkii nooleeya qof, wuxuu nooleeyey dhammaan dadkoo idil. Ilaalinta xuquuqda insaanka waajibaad aada u weyn ayay diinta Islaamka saartay. Waad ogtihiinoo marka laga shaqeynayo ka hortagga fikirka xagjirka ah way ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka laga soo tago taas, waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo iskuhaynta bulshada. Runtii qoysaska Soomaaliyeed aad aragtiin meeshaan dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah in ay isku hayso, iyadana waa ku baraarujinaya. Waxaan leeyahay wasiirad Khadiija Almaqsuumi iyo tiimkeedaba runtii waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan bilaabay 2013-kii. Dadkii ila bilaabana waa fadhiyaan. Waxaa ila bilaabeen Duniyo iyo waxaa ila bilaabeen guddoomiye Zahro ila bilaabeen. Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay miro dhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanaa. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta xilliga colaadaha, dhibaatooyinka. Waa maalinta xaquuqul insaanka, waa maalinta waxaa ku jirto, maxay ahayd, naafada, waa ka warqabtiin. Marka maxay ahayd, anaa kasoo shaqeeyay ololahaas. Waxaan weliba aga soo shaqeynay annaga oo la wadaagayna markaas ololo oo waxaan ka dhignay in aan la wadaagno, maxay ahayd, kaamamka aan ku wareegnay. Waxaan kaleeto ka dhignay in oo tababaro la siiyo haweenka oo harqaamanka iyo waxaas. Waxaan ka dhignay in warbaahinta laga galo, maxay ahayd, wacyigelin aad u baahsan laga galo.
Marka maanta mirihiisii oo dhashay oo maanta wasaaradda haweenka ee meeshaan ay marayso, Ilaahay mahaddiisi waaye, alxamdulilah.
Tahay kadib qabashadii shirweynihii qaran ee xuquuqul insaanka sanadkii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo xidhay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horena uu noo furay. Waxaa ka mid ahaa yoolal badan. Shirkaas waxaa ka soo baxay baaq markaas iyada ah laysla meel dhigay oo ku aadana arrimaha xuquuqul insaanka, ugu horeyso dhismaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxaa guul noo ah sanadkan inaan maaragtay xusayno sanadkii hore nooga duwan yahay, innagoo leh hay-addii madaxa bannaanayd ama guddigii madaxa bannaanaa ee oversight gareynaya arrimaha xuquuqul insaanka, gudanaya waajibaadkaas, kaasoo bedelaya tartiibaad horey u jiri jiray oo Soomaaliya ay ku qasbanayd haddii aysan la imaanin inay maaragtay aysan u madax bannaanan arrimahaas. Waxaad ka wada warhaysaan inaan u dabaaldegnay muddo kooban ka hor sanadkan dabayaaqadiisii Oktoobar shirweynihii xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Geneva in Soomaaliya ay dib ula wareegtay waajibaadkii caalamiga gudashadiisa, oo ay ugu horreysay in iyadu ka warbixiso arrimaheeda xuquuqul insaanka, taasoo aan rabno inay gutaan guddigan maaragtay la aasaasay ama la dhisay iyo dowladdii oo iyaduna maaragtay ka warbixin doonta waajibaadka caalamiga ee ka saara dhammaan hay-adaha kala duwan ee maaragtay ka tirsan ama heshiisyada kala duwan aan qaybta ka nahay, kaasoo sanad walba iyo maaragtay waqti walba maaragtay dowlad walba laga rabo inay kasoo warbixiso. Wuxuu kusoo beegmayaa sanadkan iyadoo guulo badan ka gaarin dhinaca shuruucdii, ay ugu horeyso sharcigii naafada oo sanadkan maaragtay sanadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisii December uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay, iyo shuruuc badan oo kale oo maaragtay meelo gebagebe ah maraya, ugu horeeyaan sharcigii ka hortagga dembiyada kufsiga oo baarlamaanka akhrintii labaad hadda ku dhex jira ama maraya, ay ku xigto shuruuc kale oo iyagana golaha wasiirada qaarkood ansixiyay, qaarkoodna aan rajeynayno inay Khamiista nagu soo beegan ay ansixiyaan, oo ugu horeyso sharcigii carruurta iyo sharcigii arrimaha qoyska. Sidoo kalena mar dhow baarlamaan golaha wasiiradu ansixiyeen sharciga ka hortagga wax loo yaqaano dhibaateynta xubnaha taranka ee dumarka ama haweenka, iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay ansixisay ama meel marisay axdiga caalamiga ah ama axdiga Afrika ee carruurta iyo maaragtay sheeg baraaraha iyo maaragtay sheeg xuquuqda ilaalinta xuquuqda carruurta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.